Kusoo dhawaada magaalada Manchester. Asxaabta waa jooga, waxaa noola jooga producerkeyga weyn, macalinkeyga mulax.
Waagi Xamar waa isku barateen. Jeke isku da' ma basiin.
Da ma laga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad Sheekir Official Studio UK, dalka Ingiriiska, magaalada Manchester. Aad iyo aad aan salaam dhammaantiin fans ku xiran Sheekir Official meel kastoo adduunka joogtiin. Waxaan idin leenahay farxad ku noolaada. Maanta waxaa ila jooga walaalkayga J iyo MMB. Barnaamijka maanta ayagaa ila wado. Waxaan joognaa Moss Side. Waxaan kusoo wareejinaa J, please.
Thank you, thank you. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sheekar Official waa salaamintiin kulligiina meel kasta adduunka joogtaan. Waxaan salaamayaa taageerayaasha oo Sheekar Official taageersan. Mr. JK waa ii jeeda kale waa taqaanaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anta JK la ay taas la soco. Okay, asi qofka aan waa yaqaanaa. Anyway, maanta waxaan ku sugannahay magaalada Manchester, especially meesha community Soomaalida ay ku badan yihiin oo Manchester, UK, especially Clermont Road. Marka insha Allah waxaan idin tusinaynaa Soomaaliyaal badan aad arkaysiin iyo meelaha business yaashooda iyo timjaryaasha Soomaalida, makhaayooyinka iyo meesha wixii ka dhacay insha Allah. Alxamdulilah, Ilaah naga bixiyey cudurka xumaa COVID-19, coronaviruska. Alxamdulilah, hadda xoogaa kasta ugu bixina dowladda, laakiin wax badan oo dhaawac dad gaarsiiya adduunka dhan. Alxamdulilah, hadda laakiin Ilaah naga soo kawaayo. Waxaa nala jooga maanta saaxiibkay qaaliga MMB ya anala jooga maanta, asana Sheek Official marti ku ah. Marka insha Allah waxyaalaan wareysanayna saaxiibkay MMB.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa Sheekh Yar Official Group, JK, Fu'aad, Nimco Haybe, dhammaan reer Fagi oo dhan waan salaamayaa. Kusoo dhawaada magaalada Manchester. Asxaabta waa jooga, waxaa noola jooga producerkeyga weyn, macalinkeyga, mulaxankeyga, musiciankeyga Cumar Xadaad.
Abtiga Cumar.
Abtigaa noola jooga maanta. Aad aan ugu faraxsanahay inaan kasoo muuqdo Sheekh Yar Official. Ciyaal Xamar Rajab kulli waa salaamayaa. Neenayaan salaamayaa, saaxiibkay lillahi Neene. Okay, aad umahadsantahay.
Reer Alfaqo salaamaysaa.
Dhammaan Nimco Haybe aan salaamaysaa, xataa ciyaalka xaafadda u sheeg.
Ninkan
Salaan sare, salaam salaan sare.
Ninkan saaxiibkeena waaye. Azaza, Azaza binta Azaza lahaa, luuska weyn waaye. Reer Manchester laakiin London u guuray. Marka haddana waa soo laabtay. Marka ninka Manchester ka tago, dad badan aa London u guuray oo Manchester ka guuray, laakiin always waxa waaye Manchester usoo laabtaan. Meesha waxa waaye nimcata fujuuq. Alxamdulillah, nimca Ilaah ni siiyey. Azaza, maxaa leedahay Sheekh Yar Official maanta?
Asxaabta dhan waa salaamayaa. Dhammaan bahda dhan oo Alfaqi waa salaamayaa.
Thank you.
Ani Naciim bisaa garanaya, Naciimaa salaamaya oo keliya.
JK saaxiibkay, maxaa leedahay JK?
JK.
Abwaanka weyn.
Jeki saaxiib ma tinaadi?
Waa isnaqaana, saaxiibaana. Maxaa ahaan weyn, maxaa leedahay? Maxaa dhehi JK?
Waagi Xamar waa isku barateen. Jeki isku da' ma basiin.
Da ma laga hadlooy, waxaa laga hadlooy waxa da da ma laga hadlooy.
Jeki abtigaa waa
Saaxiib waa nahay, abtan waa nahay, ma fahanta? Marka JK maxaa dhehe lagu
Salaam, salaam sare saaxiibo.
Okay, hadda waxaa insha Allah kaamarada ku aadinaynaa abwaankeeni abtiga, halka abwaan Manchester noo joogo, producerkeeni, mulaxankeeni, musiciankeeni, everything waa kana insha Allah. Barash wanaagsan. Ay, maxaa leedahay maanta Sheekar Official YouTube? Akhyaarta fanaaniinta waaweynaa ku jiraan. Yani waa maasha Allah, waa kala kacsan tahay.
Waa loo baahnaa.
Reer Manchester aa tahay adi. Abtigan asal reer London oo ahaa, Manchester usoo guur, maasha Allah, Manchester ku ladan yahay. Abti, hay, xaaladda Manchester, xaaladaad iga waran horta.
Xaaladeeda aad ay fiican tahay.
Sheekar Official maxaa dhihi doontaa?
Waxaan dhihi karaa wax kale ma aha, waxa waaye welcome to Manchester. Manchester waa hoygii fanka iyo fanaaniinta iyo weliba cali sportska, yes. Marka waxaan idinku soo dhaweynaa mar kastaba Manchester, gacan furan, qalbi furan, niyad fiican iyo wax kasta oo baahan tihiin waxaa ka heli kartaa Moss Side area.
Moss Side, Moss Side yaa ku badan abtiga? Moss Side marka dadka dhahay reer Soomaali Moss Side kole ma fahmayaan, laakiin ana waa naqaanaa Moss Side. Waxa waaye macnaha xaafad waaye magaceeda Moss Side oo Manchester ku taalo. Marka Moss Side waxaa ka warantaa Moss Side xaaladda Soomaalida ka waran, say ku yihiin communitygooda, macnaha si isku yahay?
Top 10, top 10. That's the last number was secret. Top 10 Soomaalida ku degan Manchester, especially Moss Side, top 10. Waxaa mar kasta aan idin leenahay na soo booqda, anigana idin soo booqda. JK, adna waa ku salaami, sidaa qaaliya kal ilaaba, wabillahi tawfiiq.
Okay, kaas waxaa ahaa abtiga, abwaankeena weyn, wax kasnoo ah insha Allah. Haddana waxaan wareysanaynaa cumdaha xaafadda. Ninkan arkaysa, ninka yaqaana yaqaano, dadkii hore waaye, magaalada loogu imaaday Manchester, annagoo dhan oo kusoo degnay waaye. Nin waa very aad iyo aad u weyn oo magaalada Manchester aad iyo aad qiimo badan ugu leh ilaa London meel kasto. Marka insha Allah asan wax yar su-aalaan weydiinaynaa. Marka tafadal.
Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Abti, ma fiican tahay? See tahay caafimaadka, akhbaarta? Maanta waxaan kaa soo booqanay Sheekar Official YouTube-ka oo JK iyo ka waran, maxaa dhihi doontaa Sheekar Official maanta?
Wallaahi way dadaalooyaan, waxaana jecelnahay inay si fiican ay u dadaalaan. Dhallinyarta oo hadda soo baxaysa waaye, waxayna u baahan yihiin xoogoo garab in la siiyaa. Haa, yacni Ilaah garabkooda Ilaaha galo. Waa u duceeyaynaa insha Allah.
Insha Allah.
Waa mahadsantiin.
Waa mahadsantahay. Thank you very much. Kaas wuxuu ahaa abtiga oo old school Manchester, insha Allah. Marka waxa waaye abtigaas waxa waaye yaraan iska jecel yahay xoogaa Allah, ma fahanteen? Marka Abu macaan waa ku salaamaya. Salaam calaykum. Marka hadda waxaan sii aadaynaa insha Allah meesha Soomaalida dukaamadooda iyo timajarayaashooda, ma fahanteen? Ya marka insha Allah isoo raaca. Maxamed, hay ka waran?
Waa kaasaa ujeedin maanta vlog waxaa noo wado J noo wado. Aniga dhinaca kamerada gadaasheedaan joogaa maanta. J aan soo tusinaya xaafadda Moss Side iyo sida wax u kala socdaan insha Allah. J oh.
Socotaa. Okay, haddana waxaa noo jooga, maasha Allah, maanta nasiib ku yeeshanay halka Soomaali oo Manchester oo DJ ah. Ninkan waa kan, ninkan gaari ku jiro waaye. Waa very hard to find him. Ninkan waa adagta si lagu helo, laakiin nasiib dar maanta waxaan u malaynaa inuu u imaaday the only barber shop in Manchester, the best barber shop in Manchester, Ali Barber. Kole waa arki kartaan barber shopkan Ali Barber, nin saaxiibkaya iska leh oo Soomaali ah, maasha Allah, ma fahanteen? Asna insha Allah waxyar ka bacda waa wareysan doonaa. Marka DJ waxa waa intuu ka yahay customer, yani loyalty customer waxa loo ka yahay. Marka insha Allah haddana waxaan sii fiirinaynaa DJ geeni Maxamed, wuxuu ku magac dheerayahay Mo DJ. Mo DJ, ninkan waa official, especially waxa waaye dadka waaweyn kale u garaaca, meelaha waaweyn, cadaankii, dadka oo macnaa khatarta, ma fahanta, u garaaca. Marka waa kana Maxamed. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Nio maanta Maxamed, adoo raaliga ah, waxaan kaa soo booqanay maanta Sheekar Official. Marka waxaan ku dhihi lahaa, hay, how do you think maanta, maxaa is leedahay caafimaadkaaga, xaaladda ka waran? Sheekar Official maxaa dhihi doontaa insha Allah?
Wallahi alxamdulilah, waan iska fiicanahay. Sunday off aan ahay maanta. Waxaan iska imid saaxiibkay Baaba Cali Barber Shop inaan timaha in yar iska habeeyo. Wallahi alxamdulilah, waa la iska.
Hay, marka xaaladda corona iyo waxaas, shaqada DJ say ku ahayd? Booking badan ma heli jirtay mise xoogaa kuwaada kaa naqatay xaaladda?
Wallahi waxaan lahaa waxay residence DJ, so waa markuu coronaviruska yimid waa la wada istaajiyey. So I'm just waiting for to get back to it now.
Okay, and I wish you the best, Maxamed, inshallah, DJ, the big man. Ninkaas wuxuu ahaa Maxamed Mo ku magac dheer DJ-ga oo Soomaalida, macnaha VIP DJ waa ninkani, yani igu soo roor ma ahan. You have to book through like online or whatever. Marka waa ka insha website insha Allah. Marka next time ni soo socodsiin doona numberkiisa, laakiin ninka kole UK kama baxayo umaleynaa, intuu waxa waaye boqolaal sano iska joogaa. Haddana waxaan sii gudagalaynaa insha Allah the Ali Barber Shop. Kale waa ujeedin meesha magac ku qoran yahay Ali Barber Shop, ma fahanteen? Mar gudihiisa fiirinanaa sida timajaraha uu yahay, business Soomaalida ka mid yahay.